Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhowaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan. Qodobada wararkeenna ee Daljirka TV maanta waxaa ugu waaweyn.
Ayaan rabaa inaan kaleergareeyo oon caddeeyo labada qodob. Guddiga joogtadaahi waxay golaha soo hordhigeen maanta warbixintoodii, taasoo ay waafajiyeen ee xeeryaqaanada golaha oo si fiican loo darsay, la baadhitaan lagu sameeyey in dembiga lagu soo oogay xildhibaanku uu yahay wax jira iyo inuu yahay midaan waxba ka jirin. Guddiga joogtadaahi waxay caddeeyeen in waxa lagu soo oogay xildhibaanku aysan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka midna aysan waafaqsanayn, oo ay yihiin waxaan lagu ciqaabi karin ama golaba lagu hor keeni karin xildhibaan ka mida golaha wakiilada. Qodobka kale ee muhiimka ee golaha arkayseen ee isaguna buuqa ka furmay wuxuu ahaa guddiga joogtada lafahaantooda oo qaarkood qaylinayeen. Waxaa jirta guddiga xubnuhu ka kooban yahay, xubin ka mida iyo labo iyo saddexba way diidi karaan soo jeedinta guddiga, danaha ay doonaan ha kala haadeen, way diidi karaan saxiixa, laakiin
Kooxdii ka amar qaadanaysay Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku guuldaraysatay qorshihii ay saakay ku damacsanaayeen inay xilka xasaanadnimo kaga xayuubiyaan Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, oo gebi ahaanba lagu fashilmay xilka qaadistiisii saaka lagu ballansanaa. Qodobkaasi ayaa saaka wararkayaga ee Daljirka TV ku daawan doontaan. Sidoo kale wararka Daljirka TV ee aad saaka ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Faratoon oo kulanka iska soo xidhay kadib markii uu waayey wax kooram ah oo kulanka soo buux dhaafshaa. Waa maxay sababta kulanka saaka Xildhibaan Maxamed Abiib xilka la damacsanaa in looga qaado uu u noqday kooram la'aan? Sababtaasi ayaynu sidoo kale wararka subaxnimo ee maanta aynu ku wada eegi doonaa ee Daljirka TV. Sidoo kale wararkayaga waxaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan Madaxweyne Muuse Biixi oo dhammaan ciidan dhigay dhammaan waddooyinka magaalada Hargeysa kadib markii uu ku fashilmay inuu xilka ka qaado Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Maxay yihiin ciidankan saaka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, lagu arkay waddooyinkeeda? Iyana wararkayaga ayaanu saaka ku eegi doonaa. Qodobadaasi iyo waxa inagu soo kordha inta aan warkayaga ku guda jirno ayaad halkan ku daalacan doontaan. Balse inta aanan guda gelin, halkan waa Daljirka TV. Waa TV si tixano ah kugu soo gudbiyo xaaladaha dalka ka taagan, muuqaalo qarsoodi ah iyo xogaha hoosena si hoose kugu soo dejiyo. Fadlan marka waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo badan u gaaro, adigoo YouTube-kan subscribe taabanaya, gambaleelkana furanaya, si aad wararkayaga iyo warbixinadanada aad u daalacato, muuqaalkanna aad saaxiibadaada u sheergarayso haddii aad awoodid. Waa hagaag, waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Julaay sannada 2024. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeennii ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Aynu gudagalno. Aynu ku bilownay kooxda qowleysatada ah ee ka amar qaadata Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhammaan ku guuldaraystay qorshihii ay ku doonayeen inay saaka xilka ay kaga xayuubiyaan xildhibaanka mucaaradka ah ee xasaanada leh Maxamed Abiib Yuusuf Xasan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo haatan ku sugan magaalada Boorama ayaa waxaa golaha wakiilada ee Somaliland maanta oo Sabti ah waxa ay u ballansanaayeen in ay xilka kaga xayuubiyaan, islamarkaana ay xasaanad la'aan dhigaan xildhibaanka. Shacabweynaha reer Hargeysa, kuwa reer Boorama iyo kuwa magaalada Burco ku nool ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay qorshihii uu damacsanaa Madaxweyne Muuse Biixi oo ahaa inuu xilka kaga xayuubiyo Maxamed Abiib Yuusuf, isaga oo u maraya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Faratoon ninka lagu magacaabo. Gebi ahaanba waxaa saake marka si weyn u fashilmay qorshihii Muuse Biixi uu damacsanaa ee uu rabay inuu xilka kaga xayuubiyo xildhibaanka mucaaradka ah ee la hoodin la-yahay ee Maxamed Abiib Yuusuf, oo gebi ahaanba lagu fashilmay xilka qaadistiisa saaka. Maxamed Abiib Yuusuf iyo dadka reer Boorama ayaa horay waxa ay u sheegeen in haddii Maxamed Abiib xilka laga qaado, magaalada Boorama ee gobolka Awdal ay go'i doonto, islamarkaana ay la bixi doonaan Awdal State, waxaana madaxweyne looga dhigi doonaa laguna abaalmarin doonaa Maxamed Abiib Yuusuf oo ah ninka haatan uu Muuse Biixi dhuunta u soo galay, islamarkaana uu aad u dhibsaday hadalladiisa fagaara ka hadalka oo uusan Maxamed Abiib Yuusuf uusan la gamban. Gebi ahaanba fashilka ku yimaaday xilka qaadista Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu waqti iyo juhdi aad u fara badan gelshay sidii ninkan xilka looga qaadi lahaa madaxtooyada Villa Hargeysa.
Waxaynu xogta ku helnay in ay bixisay lacago aad u fara badan, kaasi oo la damacsanaa in xilka looga qaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee golaha wakiilada Somaliland ka tirsan. Xildhibaanadii gebi ahaanba soo xaadiri weysay xilka qaadista Maxamed Abiib Yuusuf ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxa ay ka warhayaan haddii Maxamed Abiib Yuusuf xilka laga qaado dhibaatada iyo xaaladda kasii dari karta ee gobolka Awdal kasoo cusboonaan karta. Taa ayaa keentay in ay xildhibaanada gebigoodba ay ka gaabsadaan in ay markaasi la meel mariyaan ajendaha ama qorshaha uu watay madaxweynaha kaligistaliska ah ee Somaliland xukuma Korneyl Biixi. Maxamed Abiib Yuusuf ayaa haatan waxa uu u egyahay mid wejigii koowaad ka guuleystay madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyihiisa Faratoon oo uu barida dhulka ugu garaacay kadib markii ay ku dhici waayeen islamarkaana ay awoodi waayeen in iyaga oo Hargeysa jooga, isaga oo Boorama jooga ay xilka qaadis ku sameeyaan. Xaaladda Somaliland ayaana ahayd maalmihii lasoo dhaafay mid aada u kacsan tan iyo markii uu magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdalba uu gaaray xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo haatan markaasi weli magaaladaasi ku sugan, islamarkaasna dhallinyarada iyo waxgaradka magaaladaasi iyo dhammaan gobolka Awdalba ku qancinaya sidii gobolka Awdal uu uga go'i lahaa Somaliland inteeda kale, islamarkaana ay ula bixi lahaayeen Awdal State. Haddii aynu wararka iyaga subaxnimo isla markaasi golaha wakiilada aynu kusii soconno, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ninka lagu magacaabo Faratoon ayaa kulanka saakay shir guddoominayey, waxa uuna kulankii saakay lagu ballansanaa in xilka looga qaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf uu usoo xiray kadib markii uu kulanka noqday mid kooram la-aan ah oo uusan markaasi dadba aysan kasoo qaybgelin. Xildhibaanada golaha wakiilada ee yimaaday kulanka ayaa ahaa kuwo aada fara u tiris ah marka loo fiirsho xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Kulanka ayaana gebi ahaanba waxa uu u booqday kooram la-aan. Sababta keentay in kulanka kooram la-aan uu u baaqdo ayaa lagu sheegay in dhammaan xubnaha xisbiga Wadani aysan gebi ahaanba kasoo qaybgelin kulankan, waxaana la sheegay in dhammaan xubnaha golaha markaasi ama xubnaha xisbiga Wadani ay iska diideen in ay kasoo qayb galaan kulanka markaasi maanta lagu ballansanaa in xilka looga qaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ka haatan ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xisbiga Wadani waxaa isna sidoo kale ka tirsan xildhibaanka la damacsanaa in markaasi xilka laga qaado ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu xalay fariin u diray dhammaan dadka ama xildhibaanada ku midaysan xisbigaasi Wadani, waxa uuna dhammaantood u sheegay in aysan tegin xarunta golaha wakiilada ee xilka looga qaadayo saaxiibkood Maxamed Abiib. Mid ka mid ah xubnaha ku midaysan xisbiga Wadani ayuu Daljirka TV waxa uu u sheegay in ay markaasi wax laga xumaado tahay, islamarkaana wax aada looga welwelo tahay in Muuse Biixi uu Somaliland oo dhan haatan uu ka wiidaysanayo, islamarkaana uu ka arkay ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib oo wadada xaqa ah ku taagan. Waa sida aynu kasoo xiganay mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale xogo hoose oo uu Daljirka TV helay lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu ka masuugay lacagtii faraha badneed ee uu markii hore isaga iyo Adna Aadan ay isla qorsheeyeen in ay ku baxshaan sidii xilka looga tuuri lahaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, balse taa beddelkeeda Muuse Biixi waxa uu u arkayey in isaga oo wax lacag ah aan bixin inuu xilka ka qaadi karo, islamarkaana uu awooddiisa u isticmaali karo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo haatan Boorama ku sugan. Muuse Biixi ayaa mar hore waxa uu isku dayey in maxkamadda madaniga ah ay soo saarto warqad markaasi waaran ah oo lagu soo qabanayo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, kadibna waxa uu ciidan ka dalbaday Muuse Biixi, islamarkaana uu amar siiyey taliyaha ciidamada markaasi Somaliland ninka lagu magacaabo Nuux Ismaaciil Taani, balse Nuux Ismaaciil Taani ayaa u sheegay inay adag tahay in xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf uu kasoo dhex qabto magaalada Boorama ee uu ku dhashay, dadkiisana ay degaan. Muuse Biixi ayaa wejigabaxaasi marka uu la kulmay waxa uu soo aaday dhanka Faratoon oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, isagoona Muuse Biixi Faratoon ka codsaday in Maxamed Abiib Yuusuf markaasi dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada la isku keeno si toos ah oo ofishiyaal ahna xilka ay xildhibaanadaasi ama xasaanadda ay kala noqdaan, taasi oo markaasi lagu ballamay in ay dhacdo maalinta Khamiista ahayd ee aynu soo dhaafnay. Ayaa maalintaasi waxaa suurageli waayey xilka qaadista Maxamed Abiib, waxaana dhammaan xubnaha golaha wakiilada uu Faratoon u diray fariin ku aadan in maanta oo Sabti ah laga dhigay Kulankii aan caadiga ahayn ee lagu damacsanaa in xilka looga qaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf maanta oo Sabti ahna, gebi ahaanba kulankaasi waa uu fashilmay mar kale oo waxa uu u baaqday kooram la'aan kadib markii ay kasoo qaybgeli waayeen xildhibaanadii golaha wakiilada ee lagu ballansanaa in ay xasaanadda ka xayuubiyaan xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo haatan ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gebi ahaanba waan arki doonaa waxa xaaladaasi kasoo kordha. Bal markaan aynu eegno xaaladda Muuse Biixi iyo ciidanka Somaliland saaka lasoo dhoobay. Sida aynu kasoo xiganayno shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, saaka aroornimadii hore ee markaasi waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u ilaaliya madaxtooyada Villa Hargeysa oo inta badan lagu daadshay wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa saakay waxa uu qorsheynayey inuu xilka ka qaado islamarkaana uu xasaanadda ka xayuubiyo xildhibaanka mucaaradka ah ee Maxamed Abiib Yuusuf, balse taa way u suurageli weysay. Madaxweyne Korneyl Biixi ayaa waxa uu ciidankiisa dhigay dhammaan wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoona ku amray in dhammaan markaasi dadka magaalada markaasi ka baxaya iyo kuwa soo gelayaba la koontaroolo, maadaama laga cabsi qabay in saaka ciidamo xoogan oo uu wato xildhibaan Maxamed Abiib ay Boorama kasoo kici timaan, islamarkaana ay Hargeysa soo galaan si ay qalqal ugu furaan, islamarkaana ay halkaasi rabshad uga furaan goobta ama goobta lagu ballansanaa in xilka looga qaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Muuse Biixi oo taa ka warhayay ayaa gebi ahaanba waxa uu ciidan dhigay dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Hargeysa, laakiin ciidankaasi waxba sooma kordhin oo Muuse Biixi oo qorsheynayay in dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ay soo xaadiri doonaan ayaa markaasi waxa ay ku noqdeen kuwa laf dhuun gashay, maadaama ay gebi ahaanba ay soo xaadiri waayeen guddoomiye Faratoon iyo afar qofood oo uu guddoomiyaha markaasi xaafadahooda ka soo waday ayaana lagu arkay kulankii aan caadiga ahayn ee maanta lagu ballansanaa in golaha wakiilada ay xilka ama xasaanadda ay kaga xayuubiyaan xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Xaaladda ayaa aada u sii kacsan. Madaxweyne Muuse Biixina tallaabada uu qaadi doono cid ma oga, laakiin waxaa la sheegay in uu aada u carowday kadib markii uu arkay in golihii wakiilada aysanba soo xaadirin, islamarkaana arrinka Maxamed Abiib Yuusuf ay gebi ahaanba ay iska meermeerinayaan oo ay iska maahinayaan. Wixii kasoo kordha iyo tallaabada uu qaado madaxweyne Muuse Biixi wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daalacan doontaan daawadayaal, haddii uu Eebba raalli ka noqdo. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta caalamiga ah ee Daljirka TV halkaa ayaan ku hakinayaa. Haddii aad tahay booqashadaadii kuugu horreysay aad halkan booqanayso, waxaan si naxariis ku jirto kaaga dalbanaynaa inaad YouTube-kan subscribe saarto oo aad gambaleelka furato si aad u hesho warbixinada iyo xogaha hoose aynu daqiiqad weliba halkan idinkugu soo dusinno. Fadlan xaasinimada iska dhaaf oo YouTube-kan subscribe saar si aad wararka iyaga u hesho, wax kaa dhibi mayso. Innaguna waxa ay noo tahay dhiirigelin iyo in aynu wararka iyo warbixinadanadu aynu sii laba jibaarno. Muuqaalkan like saar, saaxiibadaadan u sheergaray haddii aad awoodid. Waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinleh sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.